الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول رب العالمين وعلى آله وأصحابه أفضل العالمين بعد الأنبياء والمرسلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu fadhinaa fadhigii labaad ee kulan aqoomeedkii la magac baxay weedhii nabigeenu sala allahu calayhi wasalama uu yidhi: "Calaykum bisunnatii", waxaad ka feedha buuxsataan oo aada ugu dhegtaan sunnadayda. Fadhigan labaad ee fadhiyada faraha badan leh ee fadhi aqoomeedka ka midka ah wuxuu ku saabsan yahay altacasub alqabali, kaasoo macnaheedu uu noqonayo qaraabakiilka ama eexda tolnimo iyo xukunka ay qaadanayso sharcan. Waxaa inoo geli doonaa shiikheenna Sheikh Axmed Cali Ducaale. Waa bare ka mida barayaasha Machad Sunna. Shiikhaan ku soo dhowaynayaa, falyatafadal ishaykhu mashkuuran wama'juura.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Muxaadarada mowduuceedu waa sidaa sheekhu inoo sheegay, waa altacasubu alqabaliy, waa tacasubka ama hiilinta, ama si kale haddii loo yidhaahdo xaglinta qofku uu xagliyo oo u hiiliyo qoladiisa xaq iyo xaqdarraba. Iyo sharcigeennu waxa uu ka yidhi iyo arrinkaasaynu insha allahu tacaala doonaynaa kelimaad inaynu ka nidhaahno wixii Ilaahay noo fududay. Waana mowduuc ballaadhan sida runtii oo u baahan in lagu celceliyo, dadka laga daweeyo, waayo waa cudur haddii sida xun loo adeegsado waa cudur khatar wey. Waxaanay tahay markaa qofku inuu xagga diinta la isugu hiiliyo iyo xaqa. Waxaynu ogsoonnahay nebigeennii Maxamed ahaa sala allahu calayh waalih wasalam inuu Ilaahay soo saaray ummad markaa cadaawadi ka dhaxayso oo dagaal la aafeeyeen oo isneceb oo islaaya oo qoloqolo isu laaya baa Alla subxaanahu wa tacaala ka soo dhex saara. Waxaa nebiga u suuro galay oo uu awooday towfiiqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey iyo xaqa uu ku soo dejiyey inuu dhexdooda isu keeno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulmiyo. Midkood wuxuu ahaa mid dila qariibkiisa ama qaraabadiisa, yuu ku dilaayey meesha xooluhu ay laga cabo ee ceelka ah ama daaqa ama shayka ugu liita. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu sheegay inuu quluubtooda isu keenay Ilaahay oo kulmiyey: wa allafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta baynahum walaakina Allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau yidhi Ilaahay baa quluubtooda isu keenay. Haddaad ku bixin lahayd Nebi Maxamedow sala allahu calayh waalih wasalam arlada korkeeda waxa yaallaa dhammaan isumaad keenteen quluubtooda, laakiin Ilaahay baa isu keenay subxaanahu wa tacaala. Maxamed ibnu Isxaaq iyo kayrkii waxay yidhaahdeen oo culimmada akhbaarta iyo siirooyinka ka warramaya taariikhda, Aws iyo Khasraj ayaa aayaddani ku saabsantao ka hadlaysaaye oo uu ka dhexeeyey xilligii jaahiliga ahaa. Waxaa ka dhexeeyey cadaawad iyo dagaallo iyo godobo ayaa ka dhexeeyey.
Aws iyo Khasraj laba reer oo Carbeed bay ahaayeenoo Madiine deggan oo walaala ah oo isku hooye iyo aabba ah bay ahaayeen. Oday baa wada dhalay. Dhexdooda cadaawad baa ka dhacday. Cadaawaddaana waxaa sabab u ahaa inay iska dileen oo labada qolo mid laga dilay. 120 sannadood baa dagaal ka dhex socday. 120 sannadood bay isdilayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaawaddii dhexdooda taallay wuxuu kaga qaaday Nebi Maxamed sababtiisa calayhi salaatu wasalaam. Markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yimi ee reer Madiine qaar ka midii nebiga bayca ay kula galeen, baycatu alcaqabati aluulaa wa baycatu alcaqabati athaaniya, ee ay rumeeyeen qayb reer Madiine ka midii, kuwii rumeeyeyna dadkii kale reer Madiine ay xaqa ugu yeedheen ee nebiga calayhi salaatu wasalaam diintii ay ka soo markaa qaateen ay ugu yeedheen, waxay noqdeen cadaawaddii meesha inay ka baxdo. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana." Waxaad xasuusataa nicmooyinka Ilaahay korkiinna uu ku nicmeeyey, idin siiyey, wakhtigaad ahaydeen qaar cadowyo isu ah. Ilaahay baa quluubtiinna isu keenay subxaanahu wa tacaala. Waxaadna noqoteen nicmada Ilaahay sababteeda walaalo Ilaahay. Markaa raabido ka weyni ma jirto oo cid isku xidhaa raabidada iimaanka, raabido ka weyni ma jirto. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: "Inama almu'minuuna ikhwa." Wax kalaba maaha, mu'miniintu waa walaalo, iyagunbaa walaalaa, waa lagu xasriyeyba. Waxay leeyihiin culimmadu, waxaa looga jeedaa xagga diinka iyo xurmada ayay markaa walaala ku yihiin, laa fi nasabi, xagga nasabka loogama jeedo. Sidaa daraaddeed baa la yidhi: "Ukhuwatu ddiini ahbatu min ukhuwati nasabi, fa ina ukhuwata nasabi tanqadicu bimukhaalafati ddiin, wa ukhuwatu ddiini laa tanqadicu bimukhaalafati nasab." Sida Qurdubiba uu tilmaamayo aayaddan markuu fasirayo, walaalnimada xagga diinta baa ka adkaanshiyo badan oo ka xoog badan walaalnimada xagga nasabka iyo abtirsiinta. Waayo, walaalnimada xagga nasabku waxay ku go'aysaa diintii inay kala duwanaato. Walaalkaa hadduu gaal yahay, xidhiir idinkama dhexeeyo. Waxay ku go'aysaa walaalnimada xagga nasabku bimukhaalafati diin, in diintu kala duwanaato. Laakiin ukhuwada diinta ku go'i mayso bimukhaalafati nasab, ku go'i mayso. Nasabku inuu kala duwanaado, ninba hayb sheegto, ay kala abtirsiin iyo kala qolo noqdaan, walaalnimada xagga diinka ku go'i mayso. Marka raabido ka weyn oo cid isku xidhaa ma jirto raabidatu aliimaan, raabidatu ddiin. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Almuslimu akhu lmuslim." Muslimku waa muslimka kale walaalkii weey, baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga dhigay oo inoo abuuray inagoo qabaa'il ah? Sababta qabaa'il iyo shucuub laynooga dhigay maxay tahay? Ilaahay baa inooga warramay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxu uhi: "Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ina Allaha caliimun khabiir." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: dadow, dad oo dhan baa loo dhawaaqaya, annagu waxaanu idinka abuurnay lab iyo dhadig, waa nebi, waa Aadam iyo Xawaa baa laynaga abuuray oo aynu ka soo jeednaa. Waxaanaanu idinka dhignay shucuub iyo qabaa'ilo.
Culimmadu waxay leeyihin shucuubtu waa qabiilooyinka waaweyn baa shucuub la yidhaahdaa, oo culimmada qaar waxay tusaalaynayaan sida Rabiica iyo Mudar iyo Aws iyo Khasraj iyo kuwa. Qabaa'ishuna waa kuwa ka sokeeya jilibada ah. Maxaa laydinkaga yeelay shucuub iyo qabaa'ilo laydinka dhigay? Sidaa ay isugu garataan oo ay isugu xidhiidhisaan oo qofku uu garto qofka nasab ahaan xigay, qaraabo ahaan xiga, siduu u xidhiidhiyo, xaqiisa u siiyo. Sicdi wuxuu odhanayaa tafsiirkiisa: wa fii hadihi alaaya daliilun calaa ana macrifata alansaabi madluubatun mashruuca, liana Allaha jacalahum shucuuban wa qabaa'ila liajli dalika. Aayaddan waxaa laga daliishanayaa in la garto nasabada, qofku nasabkiisa u garto iyo meeshuu ka soo jeedo iyo cidduu ku abtirsado, ilaa wax badan baa ku xidhmaye. Arrinkaasi inuu yahay mid madluubahoo la doonayo, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaa daraaddeed buu uga dhigay shucuub iyo qabaa'il. Aayaddan culimmadu waxay leeyihin waxyaabaha laga qaadanayo waxaa ka mid a saddex arrimood baa culimmada qaarkood ay sheegeen. Arrinka koowaad waxa weeye: innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Dadku dhammaantood Aadam bay ka soo jeedaan. Horta ugu horrayn Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam baa ay ka soo jeedaan. Xataa Xawaa, ummuna Xawaa, xataa Aadam baa laga abuuray fiidheeda, waa garanay. Marka sababay isugu faanaan oo qaarkood qaarka kale ugu faanaan oo qaar la yaso, qaar isi sarraysiiyaan, meesha ma taallo, maadaama asalkoodu mid qura yahay, maadaama meel qura ay ku wada abtirsadaan, arrin la isugu faano meesha ma yaal. Arrinka labaad waxay litacaarafuu baa la yidhi oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, walaysa litafaakharuu. Ma aha in la isugu faanayo, in la isugu faanayo ma aha. Arrinka saddexaad aayaddu inoo tilmaamaysaa waxa weeye: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka idinku sharafta badan Ilaahay egtiisa waa ka idinku cabsida badan. Waxaa markaa Ilaahay inoo caddeeyey miisaanka lagu miisaamayo tafaadulka iyo kala sarrayntu inuu yahay taqwada Ilaahay iyo iimaankii, aanu ahayn nasabka iyo qabiilada ciddaasuu ka dhashay aanay ahayn. Atafaadulu cinda Allaahi bitaqwa laa bilqabiila. Tafaadulku Ilaahay agtiisa waa cabsida Ilaahay, maaha qabiilada, maaha iyo cidda laga soo jeeda maaha. Laakiin in fara badan oo dadka ka mid a agtooda waxaa sharaf badan waxa weeye qaar dadka qaarkood waxaa sharaf badan kaa yidhahdeen dadka qaarkood waa laandheere. Laandheeru Ilaahay agtiisa waa ninkaa waxa weeye taqigaa wey. Qaar agtooda waxaa sharaf badan ninka madaxda ah. Qaar kale agtooda waxaa sharaf badan ka maalqabeenka ah. Waxyaabaha noocaas waxba lagu miisaami maayo, taqwada Ilaahay baa lagu kala fadli badan yahy. Musnadka Imaamu Axmed waxaa ku sugan can Abi Nadra, isagoo ka wariyay radia allahu tacaala canhu, inuu maqlay Abi Nadra cid nebiga ka maqashay calayhi salaatu wasalaam khudbaddiisii xajatulwadaac ayaamu tashriiqa dhexdoodii, isagoo nebigula calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas, ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid, alaa laa fadla licarabiyin calaa acjamiyin walaa licajamiyin calaa carabiyin walaa liaxmara calaa aswada walaa aswada calaa axmara ila bitaqwa.
Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadow hooye, Rabbigiinnu waa mid qura, waa Ilaahay qura subxaanahu wa tacaala. Aabbihiinna waa mid qura, waa Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, alaa baraarugaay ama hooyaay, laa fadla licarabiy, wax fadliya ma laha mid carabi, mid cajamiya kama fadli badna, mid cajamiyina mid carabiya kama fadli badna, mid casina mid madow kama fadli badna, mid madoobina mid cas kama fadli badna, taqwada Ilaahay mooyaane. Arrinkaa ma idin gaadhsiiyey buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay saxaabadii yidhaahdeen haa. Markaa wax suuragala ma aha inuu tanfaadulku noqdo Ilaahay agtiisa nasabkeenna iyo qaraabadeenna iyo qabaa'isheenna ee sida lagu kala sarreeya waxa weeye taqwada Ilaahay iyo iimaanka weeye. Sidaa daraaddeed inankii Nebi Nuux dhalay calayhi salaatu wasalaam markii uu gaaloobay, aabbihii oo nebi Nuuxa, awalu rasuulin arsalahu Allahu ilaa ahli alard, inuu dhalay waxba umay tarin. Ilaahay baa inoogaga warramay Qur-aanka Kariimka, Suuratulhuud, Suuratu Huud. Ilaahay wuxuu inoogaga warramay aayadda 42 ilaa aayadda 47 buu Ilahay kaga warramay. Wanaadaa Nuuxun ibnahu wa kaana fii maczilin yaa bunaya arkab macana walaa takun maca alkaafiriin. Nebi Nuux wuxuu dhawaaqay inankiisii, waxaanu ahaa mid meel fog oo ka durugsan ku sugan. Wuxuu yidhi, inankaygii yaraayow, waa u naxariisanayaa, waa ka naxayaaye, irkab macanaa, la jirkayga doonta soo raac oo doonta soo fuul, kuwa kaafiriinta ha raacin. Muxuu ku jawaabay? Sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa, waxaan u dunmi doonaa ama u kici doonaa jabal iyo buur biyaha iga ilaalisa. Wuxuu uhi, laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxim. Amarka Ilaahay maanta cid ilaalinaysa is hortaagaysaa ma jirto, laakiin kii loo naxariistay waa mid la ilaaliyo wey, ilaa man raxima, laakiin man raximahu Allahu fa huwa almacsuum. Kii Ilaahay uu u naxariistay unbaa maanta la ilaalinayaa, cid kale la ilaalin maayo. Wa xaala baynahuma almawju fakana min almughraqiin. Waxaa kala teeday oo kala dhex galay mawjadihii biyaha ahaa ee qoom Nuux lagu qarqiyey, inankaasi waa halaagsamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inooga warramaya. Wanaadaa Nuuxun rabbahu qaala rabbi. Nebi Nuux markii dambe wuxuu yidhi, Rabbigayow, ina bnii min ahli, Ilaahayow inankaygu ehelkayguu ka mid yahay, ballanqaadkaaguna waa dhab, cid wax xukuntana adigaa ugu xukun wanaagsan. Macnaha inanku ehelkayguu ka mid ahaa inankaygu. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay Nebi Nuux calayhi salaam, yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika inahu camalun gayru saalixin. Nuuxow, ehelkaaga inankaagu ka mid maaha. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen ahludiinkaaga ma aha baa loo jeedaa, mudaafaa la qadaraya. Qaar kalena waxay sifaa xadfanoo laysa min ahlika annaajiina baa loo jeedaa, ehelkaaga badbaadaya ka mid maaha. Oo Nebi Nuux waxa weeye inankiisu dee waa gaaloobay, aabbihii oo nebi waxba umuu tarin iyo nasabkii wanaagsanaa ka soo jeeday. Innahu camalun gayru saalix, waa camal aan wanaagsanayn. Waxaa leeyahay culimmada qaarkood camalun saalixun waxaa loogu magacaabay mubaalaqo xumaantiisa iyo dhaleecayntiisa lagu xeeldheeraanayo baa la yidhi, isaga laftiisaaba camal xun ah. Qiraa'o kale waxaa la akhriyay camila hayra saalixin oo khayro la nasbiyo, oo quraada qaarkood baa akhriyey camila hayra saalixin.
Wuxuu sameeyey camal aan wanaagsanayn. Ee hay weydiinin waxaanad cilmi u lahayn. Aayaadkaa Ilaahay wuxuu inoogaga warramayaa weladkii Nebi Nuux dhalay calayhi salaatu wasalaam markii uu gaaloobay, aabbihii oo nebi calayhi salaatu wasalaam inaan wax ugu tag. Sida oo kale Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, imaam abulambiyaa, imaam alwaxidiin, Khaliil Raxmaan, aabbihiisii dhalay ee uu ka soo baxay waa min asxaabi aljaxiim, kuwa jaxiimo gelayuu ka mid yahay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramay: wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah, falama tabayana lahu annahu caduwun lilahi tabara'a minhu, ina Ibraahiima laawaahun xaliim. May ahaanin istikfaartii Nebi Ibraahim aabbihii Ilaahay dembidhaafka u weydiiyey ballan uu u ballan qaaday mooyaane wax kale mu ahan. Markay u caddaatay aabbihii inuu yahay cadow Ilaahay oo gaalnimo ku dhintay, tabara'a minhu, beri buu ka noqday. Culimada qaar waxay leeyihin wacadaha iyaahu waxaa looga jeedaayoo damiirka ahaadu u noqonayaa Nebi Ibraahim aabbihii ayaa Ibraahim wuxuu u ballan qaaday inuu islaami doono, rumaynayo, dabadeedna muu islaamin. Tafsiirka kale waxa weeye in la yidhaahdo Nebi Ibraahim baa aabbihii u ballan qaaday Ilaahay inuu istikfaar u weydiin doono, saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bi xafiya, falama tabayana annahu caduwun lilahi tabara'a minhu. Markay caddaatay inuu cadow Ilaahay yahay waa ka beri noqday wey. Nebi Ibraahimna waa mid markaa Ilaahay u soo noqod badan oo tadaruc badan oo qalbi jilicsan oo dulqaad badan weeyi. Ilaahay nabigeennana calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka reebay inuu ciddii qaraabada nebiga ka mid ee kufri ku dhimatay aanu Ilaahay dembi dhaaf u weydiinin. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ma kana lilnabiy waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Nebi markaa uma cuntanto, wax u habboon maaha. Iyo markaa waa aayaddan aynu akrinay ka horraysay, iyo ciddii nebigaa rumaysay inay mushrikiinta dembi dhaaf Ilaahay weydiiyaan subxaanahu wa tacaala markay ogaadeen inay yihiin asxaabu ljaxiim, inay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan wax u cuntamo u habboon maaha. Mushrikiinta inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo Nebi Maxamed iyo mu'miniintu, walow qaraabo dhowba ha noqdaan, min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abu Daalib oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaalin soo koriyeyba, gaaladana kaga xeernaa, intuu noolaana aanay Quraysh u soo dhaafi jirin, oo nebiga garab taagnaa calayhi salaatu wasalaam, markii uu dhimanayay sakaraadayay, nebigu waa kuu yimi calayhi salaatu wasalaam ee ku yidhi: yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah. Adeerow, laa ilaaha ila Allah dhe, kelimadan Ilahay agtiisa kaaga markhaati furo maalinka qiyaame. Laba ninoo gaaladii Qurayshada waaweynaa ka mida baa la joogay, in la odhan jiray Abujahlin iyo in la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Umaya. Labadaa ninoo ru'asadii Qurayshyada baa la fadhiyey. Waxayna ku yidhaahdaan: atarqabu can millati Cabdilmudalib? Ma diintii Cabdilmudalib baad nacaysaa? Nebigu markuu ku yidhahdo laa ilaaha ila Allah dhe, iyana waxay u laqimaan kalimatu kufrin. Xataa qaala aakhira maa qaala huwa millatu Cabdilmudalib wa abaa an yaquula laa ilaha ila Allah.
Hadalkiisii ugu dambeeyey wuxuu noqday, kani diintii Cabdulmudalib buu ku dhimanayaa, laa ilaaha illa allahna waa diiday. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan dembidhaaf ku weydiin doonaa haddaan layga kaa reebin. Ilaahay baa ka reebay subxaanahu wa tacala inuu Ilahay dembidhaaf u weydiiyo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam labadiisii adeer waa Abu Taalib iyo Abulahbin, oo nebiga adeeradii ruma ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyay shaniga Abulahab, suuraddan baaba lagu soo dejiyey, tabbat yadaa Abi Lahabin wa tab, ilaa aakhirka suuradda waa garanaysa, oo la Ilaahay ku dhaleecaynaya subxaana wa tacala, oo xumaantiisa la sheegayo, oo gabadhiisiina la sheegayo, oo Ilaahay uu leeyahay ha khasaaroobaan labadii gacmood ee Abulahab, waa khasaaroobo, tacabkiisii baa ba'ay, maalkiisii iyo wuxuu shaqaystay waxba umay tarin. Ama muxuu u taray? Wuxuu gelayaa naar olol u saaxiiba. Abulahab waxa la nin qurux badan buu ahaa oo sidaa u ololaya, macnaa cad, naar olol u saaxiiba buu gelayaa. Gabadhiisii xamaalatulxadabna waa gelaysaa, oo gabadhiisana waxaa la odhan jiray Arwa binti Xarbin, Umu Jamiil baa la odhan jiray kunyadeedana. Abu Sufyaan bay walaala ahaayeen. Waxay ahayd gabadh nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibaataysa, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aflagaadaysa, af iyo adinba nebiga ka dhibaataysa calayhi salaatu wasalaam. Oo culimmada qaarkood waxay leeyiin xamaalatulxadab waxaa loogu magacaabay nebigu dariiquu marayay habeenkii qodxan dhigi jirtay iyo wax mudaya. Qaar kaleo culimmada ka midna waxay leeyiin waxa loogu magacaabay iimaanka qalbigay faqiirad ka ahayd, dabadeedna xaabay soo guran jirtay, iyadoo gabadh sharaf badan ah oo nin sharaf badani dhalay ayaa haddana faqriga iimaanka qalbiga kaga sugan daraaddeed waa soo xaabaysan jirta. Culimmada qaar baa waxay sheegaanba xadhiggay xaabada ku soo xambaari jirtay maalintii dambe intay meel shalawa ka dhacday qoorta iskaga maro, sidaasay ku baktida. Oo fii jiidihaa xablun min masad waxaa loo jeedaa xadhig xiga baa qoorteeda ku sugan, xadhiggii adduunyada lagu baktiyey. Qaarna waxay leeyiin meesiliskeedii dahabka ahaa ayaa waxay u iibisay nebiga dacwaddiisa dagaalka lagula dagaalamayo. Waana gabadhii nebiga u timi markay suuraddani soo degtay iyadoo leh Maxamed waa noo gabiyo, waa nacaay. Nebigiiyo Abubakar oo wada fadhiya ayay soo qaabishay gabadhani. Dabeedna Abubakar unbay aragto, nebigu waa arki weyday. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nebiga ka qariyey. Dabeedna waxay ku tihi Abubakar, mee saaxiibkaa? Maan arkin buu yidhi. Waxay tidhi waa noo gebiyey, gabay buu noo tiriyey, aniguna gabayga waan aqaanaa. Markaasay buraanburto, waxay tidhi mudamaman abaynaa wa diinahu qalaynaa wa amrahu casayna. Mudamam waanu diidnay, diintiisana waa u cadhoon, arrinkiisana waa caasin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay Abulahab iyo gabadhiisa inaan nasabkoodii waxba u tarin. Wakadalika Abu Taalib oo innagaa soo sheegnayoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qaraabadii wanaagsaneed ee nebiga calayhi salatu wasalaam uu ka soo jeeday wax allaali waxay u tartay ma jiro. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa arrinka qofka lagu miisaamaya waa diinta weeye iyo iimaanka iyo taqwada ayuu karaamo ku leeyahy. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu markaa istaagay maalin maalmaha ka mida isagoo Quraysh u digaaya. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay soo dejiyey wa andir cashiirataka alaqrabiin, nabigu wuxu uhi yaa macshara Quraysh ishtaruu anfusakum laa uqni cankum min Allahi shaya. War nafihiinna Ilaahay ka iibiyo, Ilaahay rumeeyo, camal wanaagsan la kaalaya.
Ilaahay xaggiisa waxba idinkama tarayo. Yaa banii Cabdi Manaaf, laa ugnii cankum min Allahi shay'a. Yaa Cabbaasu ibna Cabdilmudalib, laa ugnii canka min Allahi shay'a. Yaa Safiyatu cammata rasuuli illaah, laa ugnii canki min Allahi shay'a. Yaa Faatimata binti Muxammadin, saliinii maa shi'ti min maali, laa ugnii canki min Allahi shay'a. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, reer Cabdimanaafow, waa qaraabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Reer Cabdimanaaf waa jilibkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigu waxaa Maxamed ibn Cabdillahi ibni Cabdimanaaf, Maxamed ibn Cabdillahi ibni Cabdilmudalib ibni Cabdimanaaf. Reer Cabdimanaafow, markuu jilibadii Quraysheed xagga sare ka soo bilaabay, sida xadiisku kale tilmaamayo, Ilaahay xaggiisa wax allaaliya waxaan idinka tarayaa ma jiro, qaraabadaynu nahay waxba idinku tari maayo haddaa gaalowdaan. Waxaa nebigu soo gaadhsiiyey eeddadii Ruma oo Safiya, oo rasuulka eeddadii ah. Ilaahay agtiisa waxaan kaaga tarayaa ma jira buu yidhi haddii aad markaa gaalowdo. Inantiisii Faadimo oo ugu jeclaa, aad iyo aad u jeclaa, waxaa nebigu uhi: wayaa Faadimatu, Faadimoy oo binta Muxamedin ahaatay, waxaa laaliya waxaa doontoo maalkayga ka mid ay weydiiso, ilahay agtiisa waxba kaaga tari maayo. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu. Ka camalkiisu dib dhigo, camalkiisu xumaado, qofka camalkiisu xumaado nasabkiisu ma soo taqadimiyo, xagga hore keeni maayo, xalla wuxuu u tarayaa ma jirto. Ilaahayna wuxuu leeyahay: faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluun. Marka suurka la afuufo ee qiyaamuhu kaco, falaa ansaaba baynahum, wax nasabi ma ahanin dhexdooda, ismana weydiinayaan. Cabdillahi bnu Cabbaas wuxuu yihi: laa yaftakhiruuna bilansaabi fi alaakhira kama yaftakhiruuna biha fi dunya, walaa yatasaa'aluuna fiiha kama yatasaa'aluuna fi dunya, fi ayi qabiilatin ant walaa min ayi nasabin ant. Waxaa looga jeedaa isuguma faanayaan wax nasab la yidhaahdo aakhiro siday adduunyada isugu faani jireen, ismana weydiinayaan oo qolamaad ahayd iyo ma isma odhanayaan siday adduunyada isu weydiin jireen, qabiiladeebaad tahay iyo qolamaad tahay, waxaas ma jirto, bal waaba la kala yaacayaaba. Oo markaa maalintaa Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu ka cararayo qofku aabbihii, hooyadii, gabadhiisii, carruurtiisii, qaraabadiisii. Wuxuu is leeyahay xaqoodii baanad marinin oo ku qabsan doonaan ayaa uu is leeyahay. Marka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa: faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Qofka miisaanka xasanaadkiisu cuslaado waa liibaani, qofka miisaanka xasanaadkiisu fududaado waa khasaaroobay, jahannamaana wuu gelaya qofkaas, nacuudu billaah. Xadiid Ibnu Maaja uu warinayo, Mucjam alkabiir oo Dabaraanina ku sugan, can Sahl ibni Sacdin, waxa uu tilmaamayaa: mara binabiyi sala allahu calayh wasalam rajulun, nebiga waxaa soo maray nin, fanadara ilayhi, nebigu ninkii buu eegay, uma qaal: maa ra'yukum fii haada? Ra'yigiinu muxuu yahay ninka aa ka odhanaysa? Qaala Sahlun ibnu Sacdin: hada rajulu min ashraafi annaas, hada xariyun in khadaba an yunkaxa, wain shafaca an yushafaca, wain qaala an yusmaca liqowlihi. Waxau uhi ninkaasi dadka sharafta badan buu ku jiraa, waxaa xaqiiqa ah hadduu guur doono, dadab galo, in loo guurinayo, hadduu ma garanaysaa cid u ergeeyo ama uu cid u shafeeco ama uu shafaaco qaado, shafaacadiisa waa la aqbalayaa, hadduu hadal yidhaahdana waa la dhegaysanaya. Nin kalaa soo maray nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida xadiisku tilmaamayo, markaasuu: maa ra'yukum fi hada? Kana maxaa ka odhanaysaa? Waxaan idhi buu yihi: hada rajulu min fuqaraa'i lmuslimiin, ninkani waa nin fuqarada muslimiinta ka mida. Hada xariyun in qaala an laa yusmaca liqowli, wuxuu xaqiiqo ku yahay hadduu hadlo inaan hadalkiisa la dhegaysanin, haddii uu markaa guur cid ka doono inaan loo guurinin, Hadduu shafaaco qaado, shafaacadiisa inaan la aqbalin. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa lahaadaa khayrun, inuu nebigu yuri calayhi isalaatu wasalaam, min mil'i alardi mithla haada, kaas baa ka khayr badan kaa arlada muggeed in leeg buu ka khayr badan yahay, macnaha kaasaa khayr badan. Markaa nasabka iyo sharafta qofkuu qabiilku ka soo jeedo qiima kuma lah, ee qiimuhu waxa weeyaan waa taqwada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay iyo iimaanka iyo cabsida wey. Xadiid kale Imaam Axmed musnadkiisa uu ku warinayo waxa uu tilmaamayaa laba nin baa isu abtirsaday. Markaasaa cahdigii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam nin baa wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay hebel oo ina hebela oo ina hebela oo ina sagaal buu tirsaday. Awowyadii buu ku faanaya iyo reerkoodii, xataa cadda tiscatan. Faman anta? Laa umma laka buui, adigu yaa tahay? Hooyo kuma sugnaatay, bal adigu sheeg nasabkaaga. Ninkii kale ku yidhi, ninkii kale wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay hebel oo ina hebel oo ina islaama ayaan ahay buui, ina hebel, hebelna waa ina islaam caynkaasuu yidhi. Ilaahay Nebi Muuse u waxyooday sida xadiisku tilmaamayo. Waxaa lagu uhi ina haadayni almuntasibayni amaa anta, labadan isu nasab sheegan, isu nasab tirsanaya, isu faanaya, abtirsanaya, isu abtirsanaya, ka sagaalka ku abtirsaday sagaal gaal buu ku abtirsadoo naarta ku jira, isaguna waa ku 10. Kaagan u abtirsanaya laba u abtirsaday, laba jannada ku jira aad u abtirsatay, adna saddex baad ku tahay. Xadiidkaana culimmadu waxay waa saxiix sida Sheekh Albani oo kale. Waxaa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diinka ku sharfay oo ku karaameeyey dad nasabkooda layska bido. Waynu garanaya asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ka Bilaal wa Camaar wa Suhayb wa Caamir bnu Fuhayra iyo kayrkoodoo saxaabadii ka mid ahaa muhaajiriintii ahayd ee gaaladu dhibaatayn jirtay ee lagu dhibi jiray islaamnimada, ee qaarkood ay ka soo jeedeen Xabashida, qaarkood ay ka soo jeedeen markaa Ruum, oo markaa la dhibaataynayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu kor ugu qaaday. Shicir markaa beydad loo nisbeeyo Cali bn Abi Daalib baa waxay sheegayeen: lacamruka ma linsaanu ila bidiinihi, falaa tatruki taqwa itikaalan cala annasabi, faqad rafaca alislaamu Salmaana Farisin, waqad wadaca shirku ashariifa Abaalahbi. Markaa qofka diinkiisaa lagu qiimaynaya, qofku diintiisa buu qiimo ku leeyahay. Ee taqwada Ilaahay cabsida ha ka tegin adigoo nasabkaaga tala saaranaya, waayo islaamku wuxuu kor u qaaday Salmaana Farisin, Salmaan Alfaris radia allahu tacaala canhu baa islaamku kor u qaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ugu qaaday, oo qof kastoo muslima oo saxaabada rasuulka jeceli marka la soo qaado uu odhanaya radia allaahu canhu, Ilahay ha ka raalli noqo, oo asxaabtii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam buu ka mid noqo. Waqad wadaca shirku, shirkigu wuxuu hoos u dhigay oo naarta galay ashariifa Abaalahabin, kii nasabka wanaagsan ka soo jeeday ee Abulahab la odhan jiray. Ashaqiyana waa la ashaqiya Abaalahab, waxa weeyaan naarta ayuu galay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay sida xadiiska saxiixalmuslimka ku sugan min xadiidi Jaabir, waxa uu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: uriitu ljanna fara'aytu imra'ata Abi Dalxa, uma samictu khashkhashata amaamii faidaa Bilaalun. Jannadaa lay tusiyey, Markaasaa waxaan arkay gabadhii Abi Dalxe, Abu Dalxa Alansaari, saxaabigii la odhan jiray, xaaskiisii Umu Sulaym la odhan jiray, Ummu Anas ibnu Malik radia allahu tacala canhu. Umu Sulaym waxay ahayd saxaabiyad fadli badan ayay ahayd, Ilaahay raalliha ka ahaa. Baan jannada ku arkay buuri. Waa tii qisadii xadiisuu sheegaayey arrinkeeda uu ka hadlaayey in inanuu dhalay Abudalxe oo Umu Sulaym ay hooye u tahay oo xanuunsanayey oo aada u xanuunsanayey buu markaa ayaa jiray. Dabeed Abudalxe ayaa habeenkii soo hoydo, wuxuu ku yidhi: "Bal inankii ka warran xanuunsanayey?" Waxay tidhi: "Caawa ay ugu wanaagsanoo ladiisu dhulkay taallaa." Soo inanku waaba dhintayba. Intay meel dhigtay ayaa tidhi: "Inankii caawa ugu degan yahy." Dabadeedna habeenkaana way isu soo qurxiso, markaa waana kulmeen. Markii dambe ay u sheegtay, ku tidhi: "Inankii waa dhintay." Dabeedna wuu canaanto, wuxu uhi: "Maxaad iigu sheegi weyday?" Marka hore nebiga markuu u sheegay, nebigu wuxu uhi: "Xalayta ma aroosaysen, macnaha ma kulanteen?" Dabeedna wuxu uhi: "Haa, Ilaahay ha idin barakeey." Buui Ilaahay wuxuu siiyey awlaad fara badan oo barakaysan. Inan baa u calool galay, inanku wuxuu dhalay rag badan oo quraa ah. Waa gabadhii markaa ku tidhi ninkeeda markuu guursaday uu doonayay inuu guursado ninkan la yidhaahdo Abu Dalxa, isagaan markaa islaamin. Markuu guur ka soo doonay waxay tidhi: "Adigoo kale lama celiye, laakiin waxa weeye shardi waa inaad islaamto, meherkayguna waa islaamnimadaad islaamtay" buui. Markaa waxaan arkay buu ihi gabadhii Abudalxaan jannada ku arkay. Waxaan hortayda ka maqlay buu ihi sanqadha Bilaal. Ee Bilaalow, maxaad samaysaa? Waxa uu ihi: "Weyse kastaan qaato laba ragcadood baan ku tukadaa." Waxaa nebigu inoo sheegay oo kale calayhi salaatu wasalaam, markaa tacasubka qabaliga ah waa madmuum, inuu qofku reerkooda u xagliyo, gar iyo gardarraba ku raaco. Waana arrinta maanta Soomaali halkaa dhigay wey. Ninkii shaacirkaa wuxuu ihi: "Dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaan." Sooma odhan Timcad? "Dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaan." Maxay tartay? Soomaali waa taa kala wada googoysay ee mid waliba kaxiga iska eegaya le kaasi waa rehib. Marka tacasubka qabaliga ahi waa mamquutun madmuum wey, waa mid la dhiliiciyo xun. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u iclaaniyey saxaabadiisa, u sheegay in Ilaahay tegsiiyey kibirkii jaahiligii iyo faankii. Oo nebigu wuxu uhi: "Ina Allaha caza wajal qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya wa fakhraha bilaabaa, mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiyun, antum banuu Aadam wa Aadamu min turaab, layadacanna rijaalun fakhrahum biaqwaamin inamaa hum faxmun min faxmi jahannama aw layakuununna ahwana cala Allahi min aljiclaan alatii tadfacu bianfiha annatina." Waa xadiis saxiixa, marka Abu Daawuud iyo Tirmidina ay warinayaan. Waxaa xadiisku tilmaamayaa nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu idinka tegsiiyey xaggiinna cubiyata aljaahiliya. Waxay cubiyada waxaa loo jeedaa kibirkii iyo faankii iyo ma garanaysa isla weynidii jaahiliga. Ilay jaahiligu way isu faani jireen, mawaasimta xajkaabay markaa ka abtirsan jireen: waxaan ahay hebel oo ina hebela oo reer hebela oo caynkaas. Kaasaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala: Ilaahay xusa xuskaa xusaysaan aabbayaashiin mid ka badan. Ayada tafaasiirta lagu fasiray mid ka mida wey. Ilaahay wuxuu idinka tegsiiyey markaa kibirkii jaahiliga iyo aabbayaal kufaankii. Dadku laba midun wey, ama waa mu'min taqiya ama waa faajir shaqiya wey.
Waxaad tihiin ilmo Aadam buu nebigu uri alay, ilmo Nebi Aadam baa tihiin, ilmo Nebi Aadam baa tihiin. Aadamna maxaa laga abuuray? Dee dhoobaa laga abuuray oo ciidana laga abuuray. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa ka tegi doonaanoo way iska dayn doonaan rag ku faanaya, macnaha waxa weeye qoom ku faanaya, odhanaya in reer hebela baan ahay, caynkaasaan ahay, inay hebel baan ahay. Waxaa nebigu tilmaamay waxa weeye inay yihiin dhuxul dhuxulaha jahannamo ka mida, inamaa huwa faxmun min faxmi jahannam. Ama waxay noqon doonaan qaar ka liita Ilaahay agtiisa xaarwalwaalka. Xaarwalwaalku afkiisuu qurunka iyo saxarada ku qaadaa, markaa xaarwalwaalka qaar ka liitay noqon doonaan. Waxaa la yidhi nin la yidhaahdo, markaa qofku markuu kibirka iyo waxaa dareemo bal ha eego bay culimmadu yidhaahdeen, horta waxaa laga abuuray, falyandur ilinsaanu mima khuliqa, khuliqa min maain daafiq, min maain daafiq, biyo yaro baa oo boodboodaya laga abuuray. Waxay yidhahdeen culammadu, la soo wariyaa nin la yidhaahdo Muhallab ibnu Abi Sufra oo ka mida hogaamiyeyaashii dowladdii reer Bani Umaya oo Khuraasaan waali ka ahaa xilligii dowladdii reer Bani Umaya, baa wuxuu soo maray taabici la odhan jiray Maalik ibnu Diinaar. Ninkaasina waa nin isqaadqaadaya oo uu isjejebinaya, uu isqaadqaadaya. Dabadeedna wuxuu ku yidhi ninkii taabicigii, wuxuu ku yidhi ninkii oo Maalik ibnu Diinaar baa wuxuu ku yidhi ninkii la odhan jiray Muhallab ibnu Abi Sufra, war miyaanad ogeyn buu ku yidhi qaabu socodka noocan in Ilaahay necab yahay, dagaal in lagu jiro labada saf dhexdooda la joogo oo gaalada lala dagaalamayo la cabsi gelinayo mooyaane in sida la ysu qadqadaa inay xaara inaanay bannaanayn, miyaanad ogeyn buu ku yidhi. Dabadeedna wuxuu ku yidhi, oo miyaanad garanayn ninkaan ahay, miyaanad garanayn buu. Markaasuu yidhi, ha, waan ku garanaya, yaan ahay buu. Wuxuu yidhi, waxaa tahay awaluka nudfatun madira wa aakhiruka jiifatun qadira wa anta fii ma bayna dalika taxmilu alcadira. Waan ku garanaya buui, si wacan baan ku garanaya. Awalkaagii wuxuu ahaa candhuuf yaroo laga yaqiiqsoonayo oo liidato oo marada marka hadday ku dhacdano ku qallashana saa looga duulinayo, candhuuf yaroo daciif baad ka soo jeeddaa awalkaagu. Waxaad ku dambayn doontaa bakti uraya. Qofku markuu dhinto waa qurmaya. Qof kastoo sharaf lahaa guriga looma daynaya marka weyn laaso, markaa ruuxdu ka baxdo waa isbedelaya. Aakhirkaaguna waa jiifatun qadira, waa bakti uraybu. Intaas dhexdeedana dee waxaad sidaa saxaro baad xambaarsan tahay. Markaasuu yidhi, alla ile waad i garatay buuhi. Ninkii waa garaabay, wuxuu yidhi, war waad i garatay, igaratay buui. Waxaa markaa ay tahay aynu isugu naseexaynaynaa waliba dadka wadaadada iyo dalabatulcilmiga iyo dadka diinta wax ka garanaya khaas ahaan inay qabyaaladda iska ilaaliyaan. Qabyaaladda markaa dhibaatadeedu aad bay fara badanta. Qabyaaladdu qaraabaday goysaa. Waxaa laga yaaba qofku qaraabadiisa inuu qabyaalad ku jaro, oo laga yaabo abtigii iyo ilma abtiyadii iyo dadkii markaa uu ka soo jeeday inuu markaa hadday kala qabiilo yihiin inuu magaraysa jaro oo cadowba warko. Qabyaaladdu waxa weeye bulshada way dumisaa, oo innagaa sheegnayoo Soomaalida waxaa halkaa dhigay ee kabi kabi ku raaci weyday waa qabyaalad. Markaa tacasubka qabaligaa waa inaynu aad iyo aad isaga ilaalinno.
Waa inaynu wax ku miisaanno qofkani diinka Ilaahay sidee buu ku yahay. Waxay leeyihiin culammadu, tacasubka qabaliga ah ama qabyaaladda la isugu hiilinayo, la isugu xaglinayo, oo qofku qoladiisa uu dhinaca saarayo, waxay noqonaysaa mid aan dee keensanaysa inuu markaa uu dad muslimiina ku laayo indhala-aan iyo xaqdarro. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay qofka casabiye u dagaalamaya ama qabyaalad wax ugu hiilinaya inuu yahay markaa aad nabigu dhaleeciyey calayhi salaatu wasalaam. Oo xadiiska Jundub ibn Cabdillaahi Albajali radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam: man qutila taxta raayatin cumiyatin yadcuu casabiya aw yansuru casabiya faqitlatun jaahiliya, ow kama qaala sala allah aleyh waalih wasalam. Ka markaa la dilo calan indhala-aana hoostiisa lagu dilo, macnaha ujeeddaba aan lahayn oo diin loogu gargaarayn oo qabyaalad lagu dagaalamayo buu ku dhintay, calankaa baadilkaa hoostiisuu ku dhintay. Ama casabiye iyo qabyaalad ayuu cid ugu yeedhayaa ama uu ugu hiilinayaa, dilkiisaa uu dhintay qaabkii jaahiligu ay u dhiman jireen oo kale weeye. Marka cumiyaduna waxay noqonaysaa arrinka indhala-aanta ah ee aan wejigiisu aanu caddayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii, sida xadiiska saxiixaynka ku sugan min xadiidi Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacaala canhuma, waxa uu leeyahay Jaabir bnu Cabdillaahi: kuna fii ghazatin, waxaanu ku sugnayn dagaal baanu ku sugnay ama duulimaad. Fakasaca rajulu min almuhaajiriina rajula min alansaar. Nin baa haraatiyey nin muhaajiriya, wuxuu laaday nin ansaariya ayuu laado oo dabadu weliba ka laaday. Faqaala alansaariyu yaa lalansaar, wa qaala almuhaajiriyu yaa lalmuhaajiriin, yaa lalmuhaajiriin. Waxa uu yidhi kii ansaariga ahaa yaa ansaarahay, kii muhaajiriga ahna yaa lalmuhaajiriin buu yidhi. Fasamica dalika rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam faqaala: maa baalu dacwa aljaahiliya? Qaluu: ya rasuula allah, kasaca rajulu min almuhaajiriina rajula min alansaar. Faqaala: dacuuha fainaha muntina, fainaha muntinatu. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ma dacwadii jaahiliga iyo yeedhmadii jaahiliga iyo yaa reer hebeley baa isugu yeedhanaysaan? Markaasay rasuulki Ilaahay ow nin muhaajiriya nin ansaariya laaday, weliba markaa ceel bay biyo isku qabseen meel dar ah. Markaasaa mid walba u yeedhay qoladii muhaajiriintii ansaartii loo kala yeedhay. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ka taga, waa qurun buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa qurun buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waana waxyaabaha dadka lagu ibtileeyey in nasabka la isugu faano. Wakadalika sida xadiisku tilmaamaya, niyaaxada meydka lagu dul baroorto iyo xidigaha in lagu roob dalbo, oo waxyaabaha aad iyo aad u xun. Marka baaraka allah fiikum, waxaynu isugu naseexaynaynaa inuu noqdo waxa laysku qiimaynaya. Malaa maanta aad bay dad badan ugu adagtay in qofka diinkiisa lagu qiimeeyo oo reer hebelkan markaa dadka xulay. Arrinkani wuxuu u baahan yahay in fara badan dadka in laga daweeyo, laga hadlo. Muxaadaro qura iyo laba muxaadaro iyo saddex muxaadaro iyo kuma filla. Wacyigelin fara badan oo ballaadhan oo mawduucan ku saabsan ayaa xaqiiqatan loo baahan yahay. Ee iminka ishaarooyinuun ayaynu tilmaanay iyo arrinkaasi inuu yahay arrin xun oo aan wax sax ahayn. Waxaanay yidhaahdeen waxyaabaha qofka dee gaadhsiiya inuu tacasub qabaliya la yimaado waxaa ka mida inuu markaa ku faano xasabadiisa ama qaraabadiisa. Kamana zuulayo ninku inuu ku faanayo qaraabadiisa iyo xasabadiisa oo uu tirtirinayo wanaagooda ilaa uu noqdo mid uu tacasubayo qabiiladiisa oo dadka kala yasaya. Waxaanay yidhaahdeen mid kasta oo aabbayaashii iyo reerkooda ku faana Shabah wuxuu ku leeyahay Ibliis, waayo Ibliisku muxuu yidhi? Ana khayrun minhu. Markii la Nebi Aadamu sujuud, waxau yidhi: ana khayrun minhu, anigaa ka khayr badan. Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anigana waxaad iga abuurtay dab ololaya, isagana waxaad ka abuurtay dhoobadaas, marka anaa ka khayr badan. Wa awalu man qaasa calayhi lacnat ullah. Wuxuu uhi maadaama asalkan ka soo jeedaa, asalkuna Aadan ka soo jeeda uu ka khayr badan yahay, aniguna waan ka khayr badanahay. Waxay culimmadu yidhaahdeen Ibliis asalka uu ka soo jeedo iyo asalka Nebi Aadan ka soo jeedo, markay culimmadu ka hadlayaan ee aayaadka ay fasirayaan, waxa khayr badan asalka Nebi Aadan ka soo jeedo, oo dhoobada iyo ciiddu nafci badan bay leedahay, waa la dhistaa, waa la degaa, waa la beertaa, waa lagu intifaacaa, waa lagu sugnaadaa. Dabku laakiin fasahaadkiisaa ka badan manficiisa, waa duulduulaa, waxbuu gubaa, waxbuu fasahaadiyaa. Dii lagaba soo qaada bay yidhaahdeen sida Ibliis sheegayaa inay tahay, oo asalka Ibliis wanaagsan yahay ma ahe, lagaba soo qaado, la fardiyo, laba qadaro, ka dhalan mayso cid wanaagsani cidda cid wanaagsan ka soo jeedaa inay cid layska bidaayo cid ka soo jeeda ka wanaagsan tahay. Kaasaa culimmadu waxay keenaan beytkii: ida iftakharta biaabaa'in lahum sharafun qulnaa sadaqta walaakin bi'sa maa waladu. Daad ku faantay aabbayaal sharaf leh. Markaa laba ninoo malaa isu gebyayey, laba nin baa isu gebi, nina reerkooduu faaninayay oo lahaa waxa weeye hebel baa naga mida oo hebel baa naga caynka. Ida iftakharta biaabaa'in lahum sharaf qulnaa sadaqta walaakin, waxaanu ku leenahay sadaqta, run baad sheegtay, oo waxba ka sheegi mayno odayaashii dhintay, annagu waxba ka sheegi mayno, odhan mayno oo ma caayno, ma aflagaadayno, laakiin bi'sa maa waladu, dee waxay dhaleen adigoo midhan bay ku dhaleen wey, adoo midhan bay dhaleenoo dee adiguna khayr meli ma wanaagsani, aabbayaashan aad ku faanaysa marka waxba ku tari mayso. Marka baaraka Allah fiikum, malaa waa dheereeyey hadalka. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa, Ilahay waxaynu weydiisanaa subxaanahu wa tacaala inuu beledkeenna ku dhigo beled aamina. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu amniga inoo sugo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu iimaanka inagu sugo, inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah. Allahuma ina nacuudu bika min albarasi waljudaami waljunuuni min sayi lasqaam. Waakhiru dacwana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Shiikhu hadalkii waa inoo dhammeeyey, kelmad aada u qiimo badan buu soo jeediyey. Laba arrin uun baan doonayaa inaan kasii daba tuuro. Arrinka koobaad, xaqiiqo ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa kuma qiimeeyo nasabka ay ka soo jeedaan, laakiin wuxuu ku qiimeeyaa qalbigooda waxa ku jira iyo sida ay u dadaalayaanee acmaalada ay ula imanayaan. Nabigeennu waa kii lahaa: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay eegi maayo suuradihiinna, jidharhkiinnana eegi maayo, wuxuu eegayaa Ilaahay qalbiyadiinna iyo camalladiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala eegaya. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: ruba ashcatha aqbara madfuucun bilabwaab low aqsama cala Allahi la abarah. Fara badanaa mid basaasaysan oo boodhaysan, madfuucun bilabwaab, albaabada laga hor istaagoo la yidhaahdo noo soo geli maysid adigu. Low aqsama cala Allahi la abara, hadduu Ilaahay ku dhaartana Ilaahay dhaartiisa uu u baari yeelayo. Ilaahay agtiisuu karaamo ku leeyahay. Marka karaamadu ma aha muuqiyo madharka, laakiin karaamadu waa dadaalka iyo camalka iyo iimaanka iyo Alla u dhowaanshiyaha. Waa kii shiikhu akhrinayay aayaddii: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxa idinku karaamo badan ka idinku cabsida badan leh. Qodob labaadna waan tilmaamayaayo, qofku halka uu isdhigo ayuunbaa dadkuna kula dhaqmaan. Haddii qofku uu kor isku qaado, karaamo uu isu yeelo oo diinkan Alle iyo xaqan uu soo dejiyey waa lagu cisoobaa, oo waa kii Cumar ibni Alkhadaab radia allahu canhu uu lahaa: innaa adalla umma faacazana allahu bilislaam wamahma ibtagayna alcizata fii gayri sharcina adallana Allah. Dad kuwa u dullaysan baanu ahay, wuxuunu Ilaahay nagu ciseeyey islaamnimada.
Mar wal oo aanu ka raadinno cise iyo sharaf meel aan islaamnimada ahayn, waanu ku hungownaa buu yidhi, oo waanu ku dullownaa. Marka qofku cisada iyo sharafka waa inuu ka raadiyaa diinta Ilaahay. Tusaale aan idin siiyo, waxaa jiri jirtay qabiilo la odhan jiray Albaahiliya. Qabiilo Carbeed bay ahayd, qabiilo aada loo yasa bay ahayd. Qabiiladaasi waxaa ka dhashay nin aada u qiimo badnaa oo la odhan jiray Qutaybatu bnu Muslim Albaahili. Maalin maalmaha ka mida, Qutayba nin amiira buu ahaa. Maalin maalmaha ka mida bay meel u baxeen, isaga iyo xer la socotay. Nin reer miyiga bay la kulmeen, waa la kaftameen ninkii reer miyiga ahaa. Qabiiladii uunbaa la isweydiiyey. Markaasi qabiiladii markii la isweydiiyey ee kaftankii raggii dhex maray, baa nin ka mid ahaa raggii la socday Qutayba ayaa ninkii reer miyiga ahaa wuxuu ku yidhi: "Ka warran haddaad noqon lahayd qabiilada Baahiliyada?" Markaasuu yidhi: "Acuudu billaah." Markaasuu ku yidhi: "Haddii wasiirnimona lagu siin lahaa, baahilina aad noqon lahayd, ka warran?" Wuxuu yidhi: "Macaad Allah, Ilaahay baanu ka magan gallay." Wuxuu yidhi: "Ka warran haddii amiirna aad noqon lahayd, qabiilada Baahiliyana aad ka tirsanaan lahayd?" Wuxuu yidhi: "Taa ma aqbaleen marnaba." Wuxuu ku yidhi: "Ka warran haddii jannadana lagu gelin lahaa oo lagu odhan lahaa jannadaa lagu gelinayaa ee baahiliye noqo?" Wuxuu yidhi: "Hal shardi baan shardisan lahaa." Marka shardigu waa maxay? Waa anlaa yaclama ahluljannati annii baahiliyun. Ahluljannuhu waa inaanu ogaan buu yidhi inaan ahay qabiilada Baahili. Shardigaasaan dhigan lahaa buu yidhi. Reerkaas sida loo yeesayay waa garan kartaa. Waxaa dhacday markii dambe Qutaybata bna Muslim wuxuu ahaa nin geesi ah oo boqolka aan marinka u bannayn. Wuxuu ahaa nin caalim ah oo Ilaahay cilmi badan siiyey. Wuxuu ahaa nin saalix ah oo aad u wanaagsan, futuuxaad badan iyo furashooyin badanna gacantiisa Ilaahay uu waddamo badan uu ku furtay. Markaa ninkaasi markii reerkan Baahiliyada uu ka dhashay, waxay noqdeen reerkii reeraha ugu laandheeraysan. Wakhtiyadii hore marka la yidhaahdo "Waar adigu qolamaa tahay?", intuu foorarsadu odhan jiray "Baahili baan ah", isyasid awgeed. Markii dambe ee ninkani uu ka dhashay ee dee ninkan bari iyo galbeedba laga ogaaday ninkan caalimka ah iyo qiimihiisa iyo cisadiisa, reerku waa ku faani jireen. Oo marka la yidhaahdo "War reerkani waa qoloma?", iyagoo aada isku qaadqaadayay odhan jireen: "Annagu waxaanu nahay Baahiliya." Marka cisada iyo sharafku diintay ku jirtaa. Ninkaasi waad aragtaan midabtakoorkiisuu qabiiladiisa uga saaray. Hub ma adeegsan, xeelad kalena ma adeegsan. Waxa uu kaga saaray waa aqoonta iyo cilmiga iyo diinta iyo Alla u dhowaanshiyaha uu la yimi. Haddaba waxaan odhan lahaa, cisadu diintay ku jirtaa. Aynu isku ixtiraamno, isku qadarinno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida aynu ugu abtirsanayno iyo sida aynu u dhaqangelinayno iyo sida aynu ugu camal falayno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Shiikhuna ha iga raalli ahaado, waa ka calaaliyey. Asalaamu calaykum.